Guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shiray iskugu yimaadeen waxay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 oo sii kordhaysa, iyadoo saddex qof oo cusub laga helay xanuunkan gudaha Somaliland. Waxaanay gebagabadii guddidan isla qaateen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo lagu xakamaynayo faafidda xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda. Waxaanay soo saareen qodobo ka kooban 10. Qodobka koowaad, guddidu markii ay daristay qodobka lixaad ee qoraal tala soo jeedin ah oo culimmada Somaliland ay soo saareen 4-tii Abriil ee sannadda 2020-ka kuna aadanaa ka hortegidda cudurka COVID-19, una dhignaa in shareecadeenna suubani ay bannaynayso ummadda in jimcaha iyo jameecaadka laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunno faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Waxaanay guddidu bulshada Somaliland fareen inay masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabaysa 15-ka bisha Abriil ee sannadda 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga bogsado faafidda xanuunka COVID-19. Mu'adimiinta masaajidda waxaa la farayaa inay eedaanka salaadaha ku daraan "guryihiinna ku tukada". Qodobka labaad, waxaa muddo 4 toddobaada oo ka bilaabaysa 18-ka bisha Abriil ee sannadda 2020-ka lagu daray wakhtiyadii ay sii xidhnaan doonaan dhammaanba goobaha waxbarashada ee dalka. Qodobka saddexaad, waxaa xidhnaan doona xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya inta khatarta xanuunka COVID-19 ay wax iska beddelayaan. Waxaana ka soo gudbi karaa xadadka waxyaabaha daruuriga sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. Qodobka afraad, dhammaanba marsooyinka Somaliland way xidhnaan doonaan marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. Qodobka shanaad, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynaha adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka inta laga xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 uu dalka ka baxay. Qaabka basasku ay dadku u qaadayaanna waxa uu noqonayaa: baskii qaadi jiray 30 qof waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof. Baskii qaadi jiray 15 qofna waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. Qodobka lixaad, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka, gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa loo ogol yahay inay qaadi karaan rakaabka loo qoondeeyey oo ah sidan: gaadiidka loo yaqaano fitista waxaa loo ogol yahay inuu qaado hal qof oo rakaab ah. Gaadiidka loo yaqaano brobogoskana waxaa loo ogol yahay inuu qaado laba qof oo rakaab ah, halka bajaajtana loo ogol yahay hal qof oo rakaab ah. Qodobka toddobaad, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil ee sannadda 2020-ka, dhammaanba basaskii qaadi jiray rakaabka ee u kala safri jiray gobollada dalka waxaa la farayaa inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen inta laga xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 uu dalka ka baxay. Qaabka basasku ay u qaadi karaan rakaabkooduna waxa uu noqonayaa: baska 60 qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 30 qof. Baska 30 qof qaadana waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof. Baska 15 qof qaadana waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. Qodobka sideedaad, qiimaha lagu raacaya gaadiidkaee iman kara waxaa isla jaangoynaya maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo iskaashatada iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha si dhaqso ah. Qodobka sagaalaad, dhammaanba dadka ajinabiga ee aan haysan sharci ay dalka Somaliland ku joogaan waxaa lagu wargelinaya inay dalka ka baxaan muddo ku dhan 5 cisho gudahood oo ka bilaabaysa 15-ka bisha Abriil ee sannadda 2020-ka. Qodobka 10aad, waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in ciddii u hoggaansami weyda dhammaanba go'aamada ka soo baxay guddida heer qaran ee uu diyaargarowgiyo kahortagga xanuunka COVID-19 inay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig.